Xildhibaanow, baal dahab ah gal ama baal mugdiho madow ka gal taariikhda Soomaaliya. Runtii dastuurkan in la meel mariyo howl weyn ayaa Soomaali uga xidhan. Ka dhacday guul taariikhi ah oo guud ahaan ummadda Soomaaliya usoo hooyatay, gaar ahaan baarlamaanka 11aad oo runtii maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey habraacii labada aqal ee baarlamaanka ay u mari lahaayeen dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka, oo runtii uu shuruucda dalka uu ugu weyn yahay dastuurka kumeel gaarka ah uu siinaayo. Runtii 10 sano howl xabnimeed ayaa dabarkii koowaad laga furay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa oo dastuurka qodobadiisa oo isku dhacaaya oo isduqaynaya iyo qodobada kaleete oo dooradii ukuntii ah runtii waa la kala saari doonaa, waxaana lagu dhammaystiri doonaa dastuur u qalma ummadda Soomaaliyeed, berrina Soomaali u suurtogeli kara inay afti qaran ay ku meel mariyaan. Runtii wixii halkan ka dhacay oo xildhibaanada saaxiibadeen ah ay samaynayeen oo ka baxsan anshaxa baarlamaanka iyo qofka mas-uulinka habdhaqankiisaba, bulshada waan ka raaligelinaynaa. Saaxiibbada falkaas ku kacay xildhibaanada ah ee aadka u tirada yaraana waxaan leenahay, walaalayaalow, ku soo laabta xeendaabka sharciga. Baarlamaan kuma kala baxo qaylo, kuma kala baxo agabka baarlamaanka qaybo ka mid ah oo la jejebiyo, in is-hortaag lagu sameeyo kulankii baarlamaanka, la iskuday hor istaag loogu sameeyo baarlamaankii oo shaqadiisii kuma kala baxo, codow ku kala baxaa. Ina waxaa la rabaa aragtidiina aad ummadda ku qancisaan, markay cod gaartana cod aad la timaadaan, haddii lagaa helo lagaa cod badiyana aad raacdo aqlabiyadda, sidaasuu baarlamaanku ku kala baxaa. Haddii adigu aad cod badisana lagaaga haro. Waxyaabaha anshaxa ka baxsan ee maanta ka dhacay halkaana waxaan u daynaynaa guddoonka, isagaa runtii awood u leh wax ka qabashada arrintaas iyo in uu kala xisaabtamo xildhibaanadii sidaa u dhaqmay. Xildhibaanow, baal dahab ah gal ama baal mugdiho madow ka gal taariikhda Soomaaliya. Runtii dastuurkan in la meel mariyo howl weyn ayaa Soomaali uga xidhan. Waxaa maanta cadowga noo soo hawaysanayana waxay tahay shuruucdeen oo kala dhiman iyo qaarkood oo ku meel gaar ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee maanta uu soo hoyey baarlamaanka 11aad uu ku ansixiyey habraaci loo mari lahaa wax ka beddelka dastuurka. Aadaa u mahadsantiin.
Ayaa ciddii dood qabta loo yeedhay hadduu Ilaahay yidhaahdo.